Renderforest.com.
Waxay tegeen, maxaa la dhahdaa, Addis Ababa. Waxay xabashadiiba la hoos ordayaan, ciidanna na siiya, dhulkiina kaalay, maxaa la dhahdaye, dadkaan ka saarnay noo saxeexa inaan degno. Ma degi karaan, way sog yihiin, laakiin dowladda Etoobiya ay doonayaan, ila Etoobiya markii horeba dadkan laysa Garba Ciise inaa lagu ilaaliyo. Odaygii baa soo galay, kelmadna nii sheegay Ciisow ay idhaahdeen iminka oo beedi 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 ku ceeshaan. Kelmaddaasi dadkeenna sida Soomaaligu adduunyada oo dhan qof walba dialect buu leeyahay. Dialectigo ka hadlaan kuwa Etoobiya iyo kuwa Jabuuti way isku yaro dhow yihiin. Kuwa ugu sii daran waa kuwa Eritrea gala. Marka beedi waxay ka dhigan tahay dadkani beeli bay leeyihiin. Beeli eeg xagga waxna dhiga tusaya tolkayo. Beedi waxa weeye waa beeli dadkii cadowga ahaayee nacan wax ina dhameeyey ee dadkeenna dhameeyey, inaan cudur Ciise ahaye, dadkii aan ka aargoosanaynay baa ka dhigan taha layidhi. Kelmadda beedi waa dadkii aan ka aargoosanaynay, inaan lagaa aargoostaa diyaar loo yahay. Inaguna meel aad ku maqan tihiin iyo war Ciise run ma isku sheegnaa, dad annagaa ugu liidana. Habeen iyo dharaar baan saa u hadlaa, Soomaali annagaa ugu liidana haddaan Ciise nahay. Haddana Soomaali dowlad ma aha oo qaran bay lahayd Soomaali, qarankoogii uu burburay. Lacag baad leedihiin, dowlad baad haysataan, dowlad ku sheeg weeyaan, dowlad maana cadow nagu noqotay, dowladdeediiba cadow nagu noqotay baad haysataan. Ilaahay baa inagu dhaarshay Ciise oo meel waxba naga tusaa. Qabiil kaste oo Soomaali ah, jufo kasta oo Soomaali ka soo jeeda, qoobadii ay lahayd way xidhatay. Hargeysa rag baa iskaloo waa kuwaa mitirsadee dhisanaya. Boosaaso rag baa iskaloo waa kuwaa dhisanaya. Muqdisho rag baa iskaloo waa kuwaa dhisanaya. Shanta Soomaaliyeed markaan nahay dhulka waa loo siman yahay, laakiin nin walba meel buu Ilaahay darmada u dhigay. Waa habeen dharar waxa nagu cesho inaan Soomaali ka liidano maanta anaa nii sheegaya. Waa inaad tolkaa u sheegtid meeshay ka liitaan. Soomaali waan ka liidanaa, meel baa wax naga tusaya walaalahayo. Habeen iyo dharaar waan la hadlaa Ciise, waxaan idhahdaa waar joojiya WhatsAppyadan aad ku jirtaan eed codadka soo duuduubaysaan. Ila dhegeysta codka, Ilahay baa nagu dhaashay. Codkaa ma wada shidayo, codkaa waxaan ka shidayaa sidaa u gartaan hadday moodayaan inaan ugu bootaynayo. Inta WhatsAppka ku jirta ee wiilal iyo gabdhaba leh, ee waayeel leh, ee hooyo leh, Ilaahay baan kuu sheegtay. Horta anu midaan ahay Ilaahay abuuray ayaan kuu sheegtay. Waayo dadka haddaad ka naxayso, waar sir yeesha, waar dadkiina sir u yeesha, waar maxaa la dhahdaa, haddaad waxba war haddaad wax tari weydeen, dabaqoodhi baad u badateene dadkan maad daysaan maatida iyo carruurta leh. WhatsAppka maxaad ku soo kordhisaan ii sheega. Bahalladan aaladahan aad wada dhex fadhidaani muxuu nii soo kordhiyaa? Warkaasi wallaahi wa bilaahi watallaahi qof aan hubo maahina qof kale uma diri karo. Waa sirtii oo caadi ah, dhufaysyadii, maxaa la dhahdaa, rasaastii, wax alliyo wax uu sheegayo o dhan afkayga kaba sheegaye. Haddaad been moodaysaan waa ni dhegaysiinaye. Inta ku jirta ee la wada baxday magacyada beenta ah, Ciise maxay, Ciise qaran, war Ciise wax uma soo sidiiday. Ciise waa dhabarkaad naga jebiseen nimanyo. Ila dhegaysta xaggan tolkayo, dhegaysta xaggan. Dagaal saaka markuu dhacba markaaba WhatsApp waar waa ninigu jiraa meesha, waar basaas baa nii dhex fadhiya, waar codadkiina dhowrta, waar ragga sirta u dhowra, waar dadkan reer baadiyaha ah maxaad u laynaysaan, maxaad u dilaysaan? Haddaad waxba tarayn, haddaanad jeebadda gacanta gelinayn, dhibta uu naga daaya, dhibta naga daaya. Inaa habar masiibeley baad nagu noqoteene. Dhegeysta xaggan. Hadday moodayaan inaan ku booteynayo, laakiin ma shidaya dee, waayo waa sirtayadii baa ku dhex jirta. Ee waxaan dhegaysiinayaa inta ku jirta way garan doontaa codka. Codka ila dhegaysta tolkayo.
Cabdalla Suga Cumar in abtiga qaaliyo warna fiican tahay. Kollay ninkaan abtiga amiga waayow ma ii fiican tahay waan ku.
Halkaa baan ku joojinayaa, sababto ah xaggaa wixii ka dambeeya waa sir. Ninka uu magaciisa sheegay uu abtigayo uu leeyahay hana noo soo qabta ninkaa, ninkaa hana noo soo qabto, ninka sirtayada dhex keenay, maxaa dhahdaa, hana noogu soo qabto. Haddaad Ciisow isku naxaysaan, haddaad dadkaa ka naxaysaan, ninka codkaa soo duubay, ninka codkaa loo soo duubay, ninkaa reer mi'iga ah, weliba wuxuu ku leeyahay aayaday ma ii dhunkatay. Waa mujaahid, inuu dhiman, inuu dhaawacmi, inuu soo noqon war uma hayo. Aayaday ma ii dhunkatay buu yidhi. Waxa uu sir sheegayo caadi bay Canfari maanta sirteennii o dhan u heshay. Ila dhegeysta markaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdilla Suga Cumar, in abtiga qaaliyo warma fiicantaa.
Cabdalle Sugo Cumar inaabtigay ninkaa uu leeyahay ha la dabagalo, ninka ha la soo helo. Hadduu isagu keeninna, qofka uu codkaa meel laga keenayba ee lagu soo tuuray ha la soo helo. Codkaasi waa sir. Cadowgii baad dhabarka uga jebiseen, waxtar way niga waayeen tolkiin. Reer afartan reerood ee masaakiinta ah faraha ka qaada, faraha ka qaada haddaad waxba tarayn. Ilaahay baa inii baryaa habeene dharaan inuu Ilaahay ni habaari maayo. De miyaa laykiin bedilaya aniga? Ani ayaa ikiin bedilaya? Ma laykiin bedilaya aniga nii dhiibe? Hay, cidna ima kiin bedilayso. Gacantaadoo gubata goshaa la gashadaa tiraa Soomaalida. Uskag baa la meera, asal lama meero. Ciise dad waad u liidataa, inaad dad u liidato ma kuu sheegaa? Xaggan ila daawan, xaggan ila daawan, xaggan dhegeyso, xaggan dhegeyso. Waxaan ku weydiiyey, habarar macaan, adigu waa fanaanad baa tahay, qof habarartayaa tahay, naaskaagaan cabbe. Yonis Muuse sharaftiisii ayaa yidhi Yonis Muuse sharaf ma leh, ayaa yidhi Hollef sharaf ma leh, ayaa yidhi Mamaasan sharaf ma leh. Waar waxaani waa cudur, waar waxaani waa cudur, waa wax ceeba weeyaan, waa ceeb, waa ceeb. Irdigiinnii, dhulkiinnii, dadkiinnii, maatidiinnii ayaa lagu soo duulay. Inaguna reerreer baad maanta isku ammaanaysaa. Ciise dhaqan buu leeyahay, xeer buu lahaa. Waxaan lacag baa lagu bixiyaa in maabtayaal, waxaan lacag baa lagu bixiyaa. Yonis Muuse waa la dhaafay, ceeleeyay maanta u heesaysa. Furlabaa ka horreeya oo soo heesay. Waa afar labada reeroodee Ciise way noo siman yihiin. Warna daaya waxaan ina Cumarow. Ilaahay waxaan kuu bariyey, Rabbigay, Rabbigay waxaan kuu bariyey, maalintaan meeshaa soo gelaya wallaahi timahaygaas xabad cad ma lahayn. Timahaygaas soo daawada de ilaa maalintaan bilaabay ilaa iminka lifekaygu ku jiraay. Waar tolkayo cadhaa niga qaaday, caloolxumadiina wax cadha niga qaadan aniilay ma garanaysid. War dad ani wax igama maqno. Miliga aad arkaysaanin dhulka hoostiisa inagaan u soo galay fadligiinna. 8 cishana habeenkaa shaqeeya, 8 cishana subax maa shaqeeya. Haddana dadkayga oo dhiban miyaan ka aamusi karaa? Dhulkaagii baa la sheeganayaa, dadkaagii oo dhan baa maxaa la dhahda waxaa lagu yidhi dhul ma lihid. Haddaad dad u liidan Ciisow, Soomaali nin walba qoobadiisa u dhistay. Caasimadii Jabuuti ee Ciise iska lahaa sidee u eeg tahay? Iniga nii dhiibe. Diimis baa socda, diimis halkan ila daawo, diimis. Caawa waan karbaashaya tolkay, ii dulqaata. Xagga ila eega, Ilaaha nagu dhaarshe. Xagga ila dhegeysta, xagga ila dhegeysta. Waa la mushcaradayaaba, balaaya loo mushcaradayaa. Goormuu Ciise ayaa yidhi Yonis Muuse maxaa la dhahdaa dhabar maaha? Ayaa yidhi Yonis Muuse maxaa la dhahdaa sharaf ma leh. Wa ay cidda loo jawaabayo, wa ay cidda holle u jawaabayo, wa ay cidda u Mamaasan u jawaabayay. Ila waa laga horreeyey Yonis Muuse. Habareer lacagaan ini siinayaaye, Ilaahay ka yaaba. Awlaaddiinnii iyo dadkiinnii iyo hooyadiin iyo dhulkiinnii ayaan inagu haystaa. Dhulba ma lihid baa lagu yidhi. Jabuuti baa lagu yidhi waa la wada leeyahay. Adduunka maad aragteen Jabuuti waa la wada leeyahay? Falastiin baan noqonay annagoo kud. Mid baa maalin dhaweed ani wuxuu igu yidhi, war Samatarow, qabyaaladda iska dabxaynu qabyaaladee. Jabuuti Carab, Canfar, Isaaq, Gadabuursi waa la wada leeyahay. Waxaan ku yidhi, adiga hooyadaada ku dhashay ragga reer Hargeyso oo dhani ma wada leeyihiin baan ku yidhi, mise aabbahabaa lahaayoo qabay? Kelmaddaa uun ugu jawaaba, waxbaa ku oranin. Anii weydiiye, ani hooyaday maa la wada leeyahay? Inigaa nii dhiibe. Wax kale ku oran ninkana yidhahday Jabuuti waa la wada leeyahay. Hooyadaa aabbaha maa lala lahaa un ku dheh. Hooyadaa aabbaha maa lala lahaa? Nin walba qoobad buu leeyahay. Adi Hargeysa maa lagula leeyahay? Adiga inanka Hawiye Abgaalow maa lagula leeyahay Muqdisho? Soomaalinimaan ku wada leenahay dhulka. Markay Soomaalinima timaado oo ku wada ceeshaynaa. Nin walba wuxuu leeyahay qoobad uu Ilaahay dhigay. War annaga inuu Cumar filinkan uu bilaabay, dhulkiinnii baa la dugsiiyey, dadkiinnii baa la dugsiiyey, dhib baan inagu hayaa. Marka la yidhahdo Ciisowna qabyaalad baa laga hadlaya. War Ciisow markaan idhahno maxaa loo cadhoodaa? Dee waxaa la yidhi abwaanka iyo ninka waalanba wuxuu sheego waa la maqlaa, waa la arkaa baa la yidhi. Qoom kaste abwaankii ninka waalanba eddadeen bay ahayd islaantii tiri haddaan Ciisow yidhaah duul baa cadhoone oo hooyadiibaa u bixiseen miyaa looga ba'ayaa? Ila way ogeyd.
Waar Ciiso wada dhaha bayna tiri, cadowga buuraha fadhiyanaha baydada eh. Kelmaddii baa igu soo xaadirta, wallaahi kelmaddii baa igu soo xaadirta. Bal Ciisow dhe, waa laisu soo wada daadin. Qabyaalada joogi nusom Jabuusiyan, Jabuusiyaaniteed. Ar Jabuusiyaaniteed ma jiro, anaa idin leh. Jabuusiyaaniteed hadduu jiro, aabbaha waxaad soo weydiisaa hooyada, hooyo miyaa lagula leeyahay ku dheh, hooyada aabbaha maa lala leeyahay ku dheh. Annagaa le Jabuuti, ninna ma cusuriyeynayno, ninna guura kuma lihin. Waar dadka keliyaata ugu fiican baanaa Ciise. Inaad liidataan Ciisow, shisheeye kalkaal baa tahay, intaadaad cuntaa, intaad geesigaagaad dishaa. Rag baa dhulkan u dhintay oo u maqan, geesigaagaad dishaa, shisheeye kaalkaal baa tahay, xaqanaas unbaad ammaantaa. Maantana reerreer baad yii, reerreer isku ammaananin yidho, meel baan inii soo fadhiistay, reerreer isku ammaano oo sharafta Yoonis Muuse kan baa yidhi hollaanahay, gabxaygii hollaha tan kalaa tidhi mamaasan bafuur labe. War maxaa naga galay? War Ciise qolada yar qolada badan baa isleekayde, maxaa dhibta nagu abuuray? Dadkan shabusiyaaniteedka ma nihin ka cadhoonayo, waxbaa inii sheegaya Ciise. Caalamka anu reerna ma cusuriyeyno, dhaqan baan leenahay, diintu xitaa waajib bay ku tahay. Reerka Tumaasha la yidhahda ma taqaaniin ee Soomaali ka soo jeeda? Shanta qaaradood ee adduunka nin Tumaalow taan jiray Jabuuti buu ku nool yahay, shaquul haystaa, aqaluu ku leeyahay goboodkaad iyo goboodsayn. Nin Tumaaloo Land Cruiser wataay Jabuuti buu joogaa. Inaguna waad ku gaajoonaysaan, inaguna waad ku dhex gaajoonaysaan. Caasimadiinni diin iskaa maraya, kan Jabuusiyaaniteedka niga dhaadhicinaya. Annagu waa walaalahaya dadkaa Tumaaleed, qofna ma cusuriyeyno. Waxaan kuu sheegayaa waa tusaale, waxaan ni tusaya waa ilaa min Muqdisho shantaas Soomaaliyeed iska badaa shanta qaaradood, shanta qaaradood ee Soomaali degto, nin Tumaaloo lacag leh bal soo sheega. Nin Tumaaloo lacag leh Jabuuti jooga muxuu ku yeeshay? Anaa fiican de, anaa wanaagsan, laakiin fiicnidaydi cadownima igu noqotay, cadowtinima igu noqotay. Maayarka dhinaca dalka Carab baan ka dhigtay, cid kastaan ka dhigtay. Cadow koriye haddaa la odhan jiray Jabuuti, agoon koriye, cadow koriyay noqotay, cadow koriye. Waaba la gubanayaaba haddaad tidhahdin Jabuuti anaa leh. Dee u dhintay cadhadiina, muutuu qaydakum. Annagu Ilaahayna dhigay, annagaana la Jabuuti. Laakiin waxaa la yidhi gudana imaad goysana gobolkay baa kugu yaal. Waxa halkaa isdhiga waa Ciise weeyaan, waxa dadkiisa bahdila waa Ciise weeye. Ciisow dad waad u liidataa, amba diid amba doon. Walaalkaa waxaa la yidhi runtana u sheeg, magtana la bixi. Walaalkaa laba jeerba u hiili baa lagu yidhi. Ma been baa nii sheega inta soo fadhiista oo Ciisow maxayow? Waar faanka iska daaya. Awooyadiin iyo adeeradiin iyo aabbayaashiin ayaa ugu dambeeyey magaca iyo sharafta aad ku faanaysaan. Haddaad sharaf leedihiin ma waxaad garan weydeen maxaa la reerreer? De anu mid baa nii sheegaya haddaba. Nin waalan dawo waa loo helaayo, dabiib baa loo raadiyaa. Nin waalan dabiib baa loo raadiyaa, ninka waalan dabiib baa loo raadiyaa dee, oo dawadiisa waa la heli. Laakiin nin aan waalnayn oo iswaalaya ayaa daweyn kara? Ciise inigaa nii dhiibay wa ayo qofka daweynaya bal ii sheega. Oo wallaahi haddaad sidan wax ka bedeli weydaan, haddaad sidan wax ka bedeli weydaan, watsaabyadaad wada dhex fadhidaan, sirtii Ciise oo dhan baa dhex taalla. Codkaa sidaan uga naxay xalay, sidaan uga naxay shalay, shalay dagaalaa dhacay. Inay raashin haystaan, inay biyo haystaan, inay shumburo haystaan, dibaabado un baana loo soo qaadan. Hubkii diyaaradaha lagu soo ridayaa dhulka loo dhigay waa reermi'i. Laakiin ma hub baa wax dila? Ilahay baa wax dila, Ilaahay baa wax dila. Wallaahi oo bilaahi inaana faaninayn. Meydkoogii saasuu dhulkuu waran yahay, Danaakilo meydkoogii dhulkuu waran yahay, way baaba'een. Maxay ku baaba'een? Masaakiintaabuu Ilaahay u hiilinayaa masaakiintaa. Halkan ila daawada, Ilaah nagu dhaarshay. Ninkaa ma aragtaan Ciisow inaad baktideen? Kuwaabaa wasiiranii ah. Xaggan ila eg, xaggan ila eg, xaggan daawo, xabaana tusiyeysu, xaggan ila daawo, xaggan daawo, xaggan ma aragtaan? Xaggan daawo, xaggaa ma aragtaan? Waa ininkaas Ilyaas Muuse Dawaale, soo maa? Muxuu xaggaa ku soo qoray? Welcome, welcome afangole artistiga afangoleega ku soo qoray. Maad arkaysiin? Ninkani waa ayo? Waa ina yaroo ciyaala suuqa oo Sweden ila jooga oo ilmo Dalleyte ka soo jeeda, faamii Dalleyte ka soo jeeda, faamii Dalleyte ayuu ka soo jeedaa. Waa raggii ma ogeyn waagi hore anu markay bahasha cusbayd ee dadkeenna la leyn ayay ilan mudaharaadi jireen. Calankii Qadiyadda ahaa ee qadiyaysnaa ayuu maxaa la dhahdaayey ayuu ka dhex lulayay Sweden, caasimadda Sweden ee la yidhahdo Stockholm Stockholm buu ka dhex lulayay. Inay Muuse Dawaalana waa ka ammaanaya, waa ina yaroo ciyaara suuqa oo maxaa la dhahdaayey qadiyadda Canfareed. Hadday Jabuutiyaaniteed jirto, kani calan buu sitay, Sweden uu ila joogaa, calankii galbeedka Ciise inaan la laayina uu ogol yahay. Anigana muxuu igu soo jawaabay ninkaasi? Ninkaasaa u faaninaya, anigoo isagana aflagaadayn, waxba u geysan, tolkii u hadlaya, garba Ciisoo la leyn. Ninkii ugu horreeyey cas si aan kubad ciyaarayo casaankii soo taagay baa ina Muuse Dawaale. Bal madaynisii baan ku lahaa. Dantan ay ku qabaani waa raggani, raggani waa calooshooda u shaqaystayaa. Raggani kii fur laba ku raacayow, kii mamaasan nin ku raacayow, kii horoone nin ku raacayow, reer bow ayaa ku leh, adaa ku baabi'i doona Ciise, adaa ku baabi'i haddaad waxa wax ka bedeli weydo. Nin kastoo xun, waar wiil xun iyo gabadh xun qabiil ma leh. 10 jeer baa inii sheegay. Wakaa dankeligaa uraaya, faaninaya ee ismoodaya kanna si uu madaxweyne yahay. Waa ina yaroo ciyaara suuqoo caydh qaatay Sweden, caydh noloshiisa ma shaqaysto, oo Sweden ila degan. Artiistii wuxuu doonaba ha u noqdo, Allah u naxariisto. Wuxuu ka soo jeedaa, muxuu ka sasabanayaa? Aniguna isaga ma caayin, dowladda Jabuuti maan caayin, cid ma hadlayn, siyaasadka maan hadlayn, Garba Ciise lama leyn. Caddayti maalintii aqalada la gubay ayuu damiirkayga iyo dhiiggaygu diiday, damiirkayga iyo dhiiggaygaa diiday. Halkaasaan soo fadhiistay, lifekayga ugu horrey baan dhegeysiin doonaa. Waa ku jiraa beenaale markhaatigiisu fogeeyaa. Muxuu sameeyey ina Muuse Dawaale? Si aan kubad ciyaarayo ayuu kartoon ruush soo saaray khibaal. Maxaa ku xigay? Ilma adeeradii rumaad oo adeeradii adeeradii dhaleen. Nin xun inuu qabiil lahayn. Garba Ciise maal iyo muruq iyo shacabba waa la isku darsado, Etoobiya lays. Markaan Dirdhabe, Dirdhabe waa habaar qabta markaan lahaa, dad baa ila yaabanaa, soo maa? Ismaaciil maxaa xaguu ka yimid? Dirdhabe kama yimid? Waa habaar qabto Dirdhabe. Inaa Muuse Dawaale xaguu ka yimid? Dirdhabe ka yimid. Ilma adeeradii rumaad. Maxaa ku xigay? Aniga hadduu casaan iisoo taagayay inaa Arxibo dhexdeeda saafafintaa loola soo baxo, la yidhahdo sideed u tiraahdaa, sideed u tiraahdaa? Allah yarxamo. Gaal baan, gaal iyo muslim, dadkiisii waa lagu odhan. Markaa dadkaaga ka faanto ee diintaada ka faanto ee dhaqankaaga ka faanto, cadowguna siduu doono kuu galay, cadowgu siduu doonuu ku odhan. Aniga muxuu igu haystay? Imikadan anuma haysto. Ilaahow, ilaahow, carabkaan ka hadlaayo qiyaamaha waa laysoo taagayaa tolkayo inaanan waru hayn ee innagaan waxaan meel niga tusayaa inagu aqligiinna. Anu haddaan khaldanahay isma arki karo, bini aadanka ay arki kara. Nin walba kitaab qumanu qoorta ku sitaa. Anu waan saxsanaya, dadkaan ka saxsanaya nima lihi, laakiin damiirkaygu wax badan buu arkay. Ilaa aqli buuna siiyey. Waar cilmiga waa la bartaa, cilmiga waa la bartaayo iskuul baa loo galaa, laakiin aqliga waa loo dhashaa, aqliga waa loo dhashaa, aqliga waa loo dhashaa. Ninka danaakilada ammaanaya waa ninka seefaha ula baxeen weeyaan Arxibo dhexdeeda. Sideed u tiraa reer muu caayin muu oran, maxaa dhahdaa dadka ha loo abaalgudo. Hay aqli ma liidana markaa, aqligii mee? Damiirkii mee? Damiirkii mee? Nin yaroo isbidhan ila jooga soo dhigaya kuwaabaa wasiira niica, waa caada qaate, waa dulli kuwaa wasiirada niica. Markaani leenahay Ismaaciil Cumar, waar Ismaaciil Cumar iyo dhammaantoodba waa wada uskag, wada uskag weeyi. Nimana matalaan dalkaygiiba iibsadeen. Ciise wax ma kuu sheegaa? Dee ina Muuse Dawaale iyo inta kaloo dhanba Ruwaandi aqala ka dhisteen, caasimadoodii Jabuutina xaarkiiyo diiniskaa socda. Maadaa faani kara Ciise? Maadaa hadla? Maadaa hadla? Inanka Jabuusiyaaniteedka niga dhaadhicinaya ee inila joogaayey, inanka Jabuusiyaaniteedka niga dhaadhicinaya ee nila joogaayey, aabbihii 50 sano ka hor hadduu ku dhashay inuu hoteel Hargeysa ka dhiso, inuu takhtar ka dhiso, inuu maalgashado, inuu ay ku taamaan. Haddaan been moodaysaanna Googlada iyo YouTubeyada soo daawada. Dee waa kuwii nigula dhashay Jabuuti weeyaan. Kuweenniina waxaana waa dhaqan xun. Ciisow dad waad u liidatahay, waxba hafaanin. Adaa dad u liita, wallaahi adaa dad u liita oo bilaah. Haye, maxaad samayn kartaan? Caasimadoodii xitaa Ciise uu dhisan kari waayey Jabuuti, xaarkiiyo diimiskaa socda. Tii baa lagugu haystaa weliba oo lagu yidhi Jabuuti waa la wada leeyahay. Nin walba meel buu ku faanaayo, de goonibu isku taagaa. Qurbaha markaan isla wada nimidnay, Soomaalidu waxay tidhahdaa nimaan dhul arkin dhaaye male bay tiraa, nimaan dhul arkin dhaaye male bay tiraa Soomaalidu.
Qurbaha annagu lama yaabo oo dadka kale waa kuwa qurbaha ila jooga ee bilaa damiirka ah, ee shaqaysan kariya, ee shaqaysan kara, ee xoogooga maalan kara, ee tolkood dhex ordaaya. Ka warrama ilmaa dareer. War damiir xumadu xaggee nagaga dhacday? Xaggee nagaga dhacday? Waar il baa nagu dhacday oo dadka waan ka dhaqan fiicnayn oo annagana noo soo hooyanaye. Inta qalbigoogu fiican yahay, diinta islaamka wax ka taqaanaay, salaadaa tukadiyo, salaadaa tukato iyo saacaddaa ducaysataba inaad duceeye, duceeyo. Ducadu waa hube. Dee wax kale inooma yaallaan, maxaa inoo yaalla? Kol hadday WhatsApp wada galeen ay sirtii tolkood, waa kii ugu dhowaa aayo islaantii aayaday ahayd madaxa iga dhunka buu ku yidhi. Waxa uu sheegaya ninkaas haddaad dhegaysataan, hal barta ay joogaan baa raggaa lagu laynaya caawa. Barta ay joogaan ayaa dhammaantood lagu laynayaa. Nin xun markaa qabiil mule, Ilaah baa nagu dhaarshay. Ninkaa hana noo soo qabto, hana noo soo helo. Haddaba ninkaa codkaa soo tuuray hana noo soo qabto, hana noo soo qabto. Waayo uu dilay qofku macmuusa, qofka la dilo uun. Qofku hadduu ku yidhahdo waan ku dili, waad dhimatay. Uu ku dilay, uu dilay oo uu laayay dadkayagii. Hana noo soo qabto. Waa diideen WhatsApp inaad ka dhex baxdaan meel kasta. War anu meel kastaan ku jiraa, meel kastaan ku jiraa on dhegaystaa. Ma been baa inii sheegaa mise run? Anu WhatsApp Ciise an baanu ku jirin. Cadowga oo dhan Ilaahay waa iga sarreeyaa. Kaa waxa iga raacaya adduunyada kafan cad baa iga raacaya. Danaakilo sida u dhan tahay meel kasta ku jirta waan ku jira. Anaa runta idiin sheegay Ciise, Danaakilo sida u dhan tahay WhatsApp meel kasta wax ku qortaba, inta aan shaqaynayay, intaan hurdo ayaan ka nafisaa. Maxaan u samaynayaa sidaa? Cadowga haddaad u soo jeedi weydo ood arki weydo, quda wuxuu ku yidhaahdeen beedi. Kelmaddii beedi nagu celcelin jireen waxay ka dhigan tahay dadkii aan ka aargoosanaynay inay naga aargoostaan bayba caddaynayaan. Inaguna waad hurdaan. Bal ka warrama ilma adeer, ilah nagu dhashay. Ood reerreer maanta u heesaysaa ood goorma reerahan la ammaanaya waa doqoniimo, waa doqoniimo. Reer reer ka fiican male Ciise. Holle fuur laba holle kama fiicno. Maxaa dhahay Yonis Muuse? Yonis Muusena holle kama fiicno. Wada curadaan nahay, dhal awliyaan nahay. Waar qadiyadeennii, calankeenii, qarankeennii, midnimadeennii intaba waa lagu soo duulay, intaba waa lagu soo duulay. Maxaa nii samayn karaa marka anu? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been sheegayn. War bilad ma rabo oo lacagna igama rabo oo adduunya igama maqno. Caafimaadkii baan hayaa, xooggaygaan maashaa. Waxaan doonayaa dadkaygoo qurux badan ayaan qurux badanahay. Waxaan ku faanaa Jabuutaan ku faanaa, waxaan ku faanaa Guban iyo Oogaan ku faanaa. Ilaahay dhulkaa ballaadhan buu isii awooday baa ii qabtay. Jabuuti waaba xeeb yaroo intan leego wada uskaga eh. Dhulkiinnii ka weynaa ee ka khayraadka badnaa ee webiyada iska daa dusha sare mare eh webiyada dhulka hoose maraayey ee Qur-aanku sheegay ayaad Ciise ka faantee. Rag baa kuusoo fadhiisanaya oranayaan Geerisa u sheeg. Oo Geerisa maan ka faanaa baad moodaysaa? Geerisa anaa le eh. Dhul maa la helaa? Dhul haddaa la helay, Yuhuud baa ku heshay adduunyada caalamkao dhani qasab ku dejiyey Falastiin. Dhul ma inaa dhulkiin Gaarisadaad sheegaysid rag baaba igu haystee, ilmo Cali baaba igu haystee. Macay baad moodaysiin? Dardha baad ka timid, macay baad moodaysiin? Waa ruqdada iska saara, waad uqdadaysantihiine. Buug baa jira de, buugga akhrista anaa tusiye. Kii bukow buugga akhriso, sug yar, sug ilmaadare, buugga akhriso, waad uqdadaysan tahee. De waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Bashiir baa ka mid a. Cabdiraxmaan Bashiir Jabuuti ayaa Jabuuti kaa xiga. Nin Ciise a tahay ayaa kaa xiga, ayay niga xiga Jabuuti. Waar Ciisanimo waxay ku hadhay raggaa la laynayo iyo haweenka iyo carruurta iyo maatidaabay ku hadhay. Waar bal kuwa awn handaaficano, kuwa awn handaaficano. Jabuuti rag iyo dumarna igama xigaane. Haddaad dad tihiin oo dadnimo leedihiin, Canfarisadoo dhan tahay qorigay qaadato Jabuuti kula joogtaa. Maaliyadaadiinan Cumar baa u dhiibay. Rag baa kuula soo fariisan, Canfar iyo Ciise isku diraya. Oo see la igu diri dad? Sidee dad la igu diri? Aqli ma lihi anima inta la yimaado ma la igu diri karaa jaarkayga iyo jiiraankayga, gaalka ila shaqaynaya caawa xilligaa saacaddu ay misadeen maa dareeya inuu ficilku iqaadini 11-kan gale. Waxaan yidhi aniga ma la igu diri karaa qof? De waa haddaan own dhikaab hay weeyaan. Inta kula soo fariistaan ba ku oranaya Ismaaciil Cumar baa isku diray. Sidoo igu diri? Iguma diraya. Iyo ka calool iyo ka ayaa iga aargoosanayoo ku idhi beedi waan kaa aargoosan. Jabuutina ma lihid baa lagu yidhi, meelba dhulka kuma lihid baa lagu yidhi.
Xaggeed ka timid markaa? Ma cirkaad ka soo daadatay? Ma cirkaad ka soo daadatay adu? Waa dadkii 75-ka aad Arxiba soo dejisay, caadhgoogii aad soo dejisay ayaan iniigu dacwinaya. Kolba qofkii nila hadlaba waxaad u haysataan. War anigana ku dhoo, hadalka waa la miisaamaa inaadeer, hadallada miisaama. Annagu ma nihin camal alqayb. Haba salaami habar idu intay hadday salaamaysa gadaal iga salaamaysa. Hadallada miisaama. Inuu Ciise dad u liitana caawa anaa inii sheegaya inta ka naxaysa inta diisay. Walaalkaa magtana la bixi baa la yidhi, runta noo sheeg. Caasimadaadii Jabuuti aw Xasan Guuleed dabadeed daamir laguma shubin, maxaa la dhahdaa, laami daamir laguma shubin, way wada qurmeen. Waar waxa laguu quuri waayey Ciise, riddi Ciise waa Faransiiska hortii 120 sanuu Faransiisku na guumaysanayay mustacmarku. Riddi Ciise waagaa bay jiraysay 120 sano dhulkii jirayay ayaa lagu ri riddi Xamud, ridda maxay haye ayaa markaa ku dilaya Ciise kuma ayaa ku dilaya dee. Waayo waxaa ku dilaya Ciisaa ku dilaya caada qaatahan beerka weyn leh ee Haramuus fadhiya. Laakiin Cumar waxaan kuu sheegayaa, Tunisi, wallaahi Tunisi jannay noqon doontaa, janno. Annagu qabiil ma nihin Ismaaciilo, qabiil ma nihin, qaran baan nahay. Haddaan Ciise nahay qaran. Weligaaba lugta sidaa u duuri adiga. Tani iminkaad shalay u dhisaysay bay balaayadaasi qabsan. Bal uqdad inay qabaan nin Hawiyaa loo dhisay maalin dhaweyd. Anu horta waxaa kama hadla.